Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kalena waa ku mahadsantihiin sida joogtada ku dhaha markas noola falgashiin. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska waa ka warqabtiin. Saacadii ugu dambeeyay ciwaanada waxaa haysta Man City oo gacanta kusoo dhigan Kalvin Phillips, iyo sidoo kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo dabcan tayada wanaagsan Gabriel Jesus oo asigana Arsenal ku biiray. Marka waa lagu kala baxay labada ciyaartoy, waa isku lacag, waa ka warqabtay, min 45 milyan pound dabcan lagu kala qaatay. Waxaa lasoo bandhigi doonaa si u badantay Isniinta. Jaraa'idadana maanta waxaa haysta City iyo sidoo kale waxaa haystaa ninkaas dabcan Arsenal soo qaateen Gabriel Jesus. Waxaa kaloo covers ka muuqday aanan ka tegay Wayne Rooney, asigana dabcan kooxda Derby County macsalaamay kadib markii xaaladda ku adkaata uu sii joogo waa naadiga Derby County. Rooney ugu dambeyntii waxaa la adkaysiga in muddo uu soo wada wadi waaya, sababtoo kooxda Derby County heerarka hoose joogto, xaalad dhaqaalo ma haysto in muddo joogo Wayne Rooney, laakiin ugu dambeyntii hadda uu isaga tegay. Marka coveriska u jeedin Kalvin Phillips oo Guardiola ciyaaraanka ku doortaa gacanta kusoo dhigay, Gabrielna asigana kooxda Arsenal uu ku biiraya. Isla qodobada gossip markii aan firno, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Gabriel Jesus oo Arsenal ku biirayo, 45 milyan pound ay ku qaateen 25 jirkan, 5 sano contract qalin ku dugaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Gini Wijnaldum asigana wuxuu kusoo jiraa Premier League. Holandeeskan Paris ku fashilmay 31 jirka ah waxaa isku haystaan Leicester, Newcastle, Everton, Wolves iyo West Ham United, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu sameyn doonaa suuqgal adag, asigoo soo qaadan doona ku dhawaad lix ciyaartooy. Ciyaartooydaasna waxaa ugu muhiimsan De Ligt, iyo sidoo kale markii la fiiriyo xidigo kala duwan oo baadigoob ugu jiro, oo xitaa waxaa le bedelka wuxuu baadigoob ugu jiraa Romelu Lukaku, oo dabcan si gaar wuxuu u doonaa Sterling. Marka haddii iyo kow ayay bilaaban doontaa suuqgalka ay sameyn doonto kooxda Chelsea, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka Leeds United ciyaaraankeeda u ciyaar Raphinha oo 25 jir wuxuu iska digay dalab kasta kasoo gaara kooxaha Premier League. Kaliya wuxuu doonaa ku biiritaanka Barcelona ama wuxuu sii joogi doonaa kooxda Leeds United, sida haatan Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay suuqa soo dhigeen goolhayada lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga, kadib markii 27 jirkan uu dalbaday in iska fasaxo si uu toddobaad kasta u ciyaaro, sida haatan Marca ay warinayso. Dhinaca kale, waxaa la Ralf Rangnick, macalinkii hore ee Manchester United ku meel gaarka ahay, sababta kooxdu kaga tagay maha shaqada Austria inuu helay, laakiin waxay leeyihiin shabakada ESPN waxaa diiday Erik ten Hag ninkan isla shaqeeyaan oo uu ka dhigtay la taliye, maadaama dabcan ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick uu ku fashilmay 6dii bilood oo Manchester United joogay. Fashilkiisa wuxuu dhahay Ten Hag ninkan ima soo galo, la taliye ima noqonayo, kooxda laga diro. Dhinaca kale, qodobada Manchester United waxaa qaybka Antony oo 22 jir ah wuxuu iska digay tababar kooxda Ajax inuu soo xaadiro shalay oo Jimcaha la bilaabay. Ciyaaraankan wuxuu ku adkaysanaa oo keliya in laga iibiyo Manchester United si macalinkiisa Ten Hag ula midoobo, sida haatan shabakada caankeeda Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada soo qaadan karna waxaa qaybka Spurs ayaa dabcan kalsooni ballaaran ku qabto inay heli karaan ninka lagu magacaabo Clement Lenglet oo 27 jir, waxayna ka faa'iideysanaa xaaladda dhaqaale xumo ee kooxda Barcelona haysto oo mushaaraadka ciyaaraanka aanan bixin karin, sida haatan ESPN ay daabaceysa. Marka Spurs Clement Lenglet ayay soo qaadan doontaa siday u badan tahay. Haddii aan eegno qodobada dabcan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga ka jiro, ciwaanada ugu waaweyn waxaa dabcan qaybka horyaalka Talyaaniga isku aadkiisii la sameeyey, ayadoo kulanka Milan derby la ciyaar doonta toddobaadka shanaad. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka Dybala Inter Milan wada heshiiyeen, halka AC Milan xaaladda ku xun tahay. Juventusna waxay ku dhowday qaadashada Nicolo Zaniolo, sida coveriska muuqdo. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markaan ku bilaabno, waxay dabcan leeyihin Inter Milan iyo Dybala oo heshiis wada gaareen. Heshiiskan wuxuu yahay 10-ka maalmood ugu soo fola Dybala inuu toos ugu biiray Inter Milan. Inter 10-kaas maalmood waxay ku xalin doonaan dhaqaalaha dabcan u baahan yihiin duruufaha haystaan, sababtoo kooxdan waxay u baahan tahay qasnadeeda inay soo geliso 100 milyan oo euro. Lacagahana waxay dabcan keeni doonaan iibinaha Skriniar iyo ciyaartooy kale qayb ka yihiin Alexis Sanchez iyo Dzeko iyo Denzel Dumfries, xidigo kale kooxdan fasixi doontaa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen dabcan horyaalka Talyaaniga isku aadkiisa waa la sameeyey. Kan wuxuu noqon doonaa mid dhirir badan, wuxuu bilaabanaya 13-ka Agosto, wuxuu soo idlaan doonaa 4-ta bisha Juun, sida shaaca laga qaado. Waxaana ugu wacan World Cupka oo la ciyaari doono dibdaaqada sanadkan, in Talyaaniga dabcan nasiin la geli doono toddobaadka ugu dambeysa November, liskuna soo laaban doono sanadka cusub. Waxay kaloo jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport leen kulanka Milan derby waxaa la ciyaari doonaa toddobaadka shanaad la ciyaari doonaa, xilli sidoo kale tan ay leeyihin haatan AC Milan waxaa ka muuqata bardari dhanka suuqa, maadaama Maldini uu ka niyad jabsanay ciyaartooyda uu doonaya sida Botman iyo Renato Sanches gacanta inuu kusoo dhigi waayo. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Divock Origi ayaa Milan garab istaagay. Wuxuu dhan Milan xaalad kasta ku jirto waan imaana ayuu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahankan waxaa garab siin doona Olivier Giroud oo si fiican dabcan Serie A ula qabsaday. Xilli ciyaareedka hore Giroud wuxuu ka caawiyay Milan inay horyaal ku guuleystaan. Waxay kaloo jaraa'idkan La Gazzetta dello Sport ka hadleen Zaniolo laisku haysto, maadaama Roma ciyaaryahankan ay dul dhigeen 60 milyan oo euro. Johnson wuxuu ka dhawaajiyay xidigan kooxda muhiim inuu yahay, laakiin qandaraas kordhin wuu diiday, waana sababta keenaysa in la fasaxo, maadaama qandaraaskiisa 2 sano ka harsan tahay. Corriere dello Sport markii aan fiirno, waxay dhaheen fantasy football, horyaalka Talyaaniga xiisaha badnaa ee soo laabanaya. Waxay dhaheen 13-ka Agosto bilaabana horyaalkan dherarkiisa badan. Waxay kaloo dhaheen toddobaadka saddexaad horyaalka ugu xiisaha badan, sababta waxay dhaheen waxaa toddobaadka saddexaad week 3 iska hor imaan doona Juventus iyo Roma, Lazio iyo Inter iyo Fiorentina iyo Napoli. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Maldini oo ka niyad jabsan maamulka Milan cusub ee Amerikaanka kooxdan iibsadeen inaysan garab istaagin xilli saxiixyada Milan ee doonaysa suuqa xagaagan ee ku fashilmeen. Haddii aan firna shabakada caanka Tuttosport, waxay soo qaateen coverka siyan Zaniolo. Waxay leeyihiin Formula Zaniolo ama dabcan Juventus waxay dejiyeen hanaankay kusoo qaadana ciyaaryahankan Talyaaniga ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Roma. Roma waxaa lagu wareejin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur. Sidoo kale tan waxaa loogu dari doonaa 10 milyan oo euro. Kadibna waxaa dhici doonta processka in lasii wadi doono. Inkastoo lee dabcan kooxda AC Milan waxay sugaysaa wadaxaajoodka inuu fashilmo, laakiin Tuttosport waxay leedahay kor iyo hoosba ciyaaryahankan wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Juventus si u badan tahay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Juventus oo mar kale Di Maria fariin u diran. Inkastoo ay ka quusteen, haddana waxay aaminsan yihiin Di Maria in heli karaan, sababta Barcelona waxay ceshteen ninka lagu magacaabo Dembele oo sii joogaya. Arrinkaas awgeed marka Juve haatan waxaa soo gashay rajo wanaag ku aadan in Di Maria ay soo qaadan karaan, si bilaash ay ku heli karaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen horyaalka Talyaaniga oo bilaaban doona 13-ka Agosto, wuxuu soo ilaan doonaa 14-ka Juun. Ee 4-ta Juun ma wuxuu noqon doonaa horyaalka ugu waqtiga dheer taariikh ahaan la ciyaaro. Waxaana ugu wacan, saaxiibada qiimaha badan, in World Cupka uu ku soo aaday xilli aan laga filayn ku aadan November ilaa December in koobka adduunka la ciyaari doono. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Ronaldo. Waxay leeyihin CR7 baadigoob ugu jiro kooxdii uu ku biri lahay, maadaama macalinka Manchester United Ten Hag iyo ninkan aysan isku kalsooneen. Ronaldo lama dhacsano qorshaha suuqa United ee ka wado. FC Bayern Munich ciyaaraankan waa iska soo diiday. Wuxuu rabaa le haatan inuu ku biiro koox Champions League ciyaareyso. Kooxdii ayaa noqon doonta ayay ka dhawaajiyeen Tuttosport. Ugu dambeyntii waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Inter Milan oo Dybala ku guuleysteen, laakiin kooxdan waxaa qasab ah ciyaartooy fara badan inay iska fasaxaan. Haddii aan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Isbaanishka waxyaabay ka hadlaan waxaa ugu horeeya shabakada caanka Mundo Deportivo oo coverka siiya macalin Xavi oo dabcan maamulka Barcelona ka rabo shaxda uu degsaday in la hirgeliyo. Shaxda maxaa qaybkee markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan? Sida caadiga wuxuu doonayaa in Kounde kooxda lagu soo kordhiyo. Wuxuu kaloo dabcan baadi goob ugu jira markii la fiiriyo daawadayaasha qiimo badan oo uu rabaa in lagu soo kordhiyo kooxdiisa ciyaartooyda ay kamid yihiin Robert Lewandowski kale in kooxda lagu soo kordhiyo, Ferran Torres hore ula joogay, Dembele lagu jooga kooxda, Raphinha kooxda in lagu soo kordhiyo u baahan yahay. Wuxuu soo qaatay Frenkie Yani Castayo heystaa. Saa darteed waxaa Bernardo Silva baadi goob ugu jira haddii uu De Jong baxo. Waxay ka dhigan tahay meesha marka Xavi shaxda uu degsada waa shax awood badan, laakiin tabarta dhaqaale Barcelona ma u suuragelin doonta ayaa la isweydiina inta xagaagan ka dhiman. Waa mowduuc ee dabcan ka doodayaan shabakada caanka Mundo Deportivo. Laakiin macalin Xavi shaxda uu degsada waa shax adag haddii uu doonayo bedelka De Jong inuu Bernardo Silva geliyo, Lewandowski weerar ka dhigto, Kounde kusoo kordhiyo kooxdiisa, qorshayaal kala duwan koriyana ninka lagu magacaabo Xavi. Shabakada caanka Sport markii aan firino, ayagana waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Waxay leeyihiin Barcelona waxay haystaan fursad qaali ciyaaraanka ku qaadan karaan, sababtoo hadda koox kale ku haysata ma lahan. Chelsea waa isaga baxeen kadib markay ogaadeen daafacan Faransiiska inuu Barcelona doonayo. Wadaxaajood ku socda Sevilla iyo Barcelona waxaa la rajeynayaa toddobaadkan gudihiis inuu soo ilaado si Barcelona ninkan usoo qaataan, balse culeyska jira waxay tahay Sevilla waxay doonayaan 60 milyan oo euro. Halkee ayaa Barcelona ka keenaysaa? Waa su-aal meesha taagan. Sidoo kale waxay jaraadkan qodob ka soo qaateen Kalidou Koulibaly oo Barcelona dabcan isaga hartay kadib markii Napoli ay duldhigeen ilaa iyo dabcan 40 milyan oo euro. Barcelona lacagtaas kama bixinaysa nin 30 sano da'diisa dabcan sare u dhaaftay. Waxay kaloo dabcan Sport ka hadleen Robert Lewandowski xaaladda ku adkaanaysa kadib markii Bayern ay dalbadeen 60 milyan oo euro. Ciyaaraankan waxay u badan tahay Bayern inuu sii joogi doono oo xagaaga dambe si bilaash ku imaan doono Barcelona haddii aan la helin qaab kaloo Bayern ay kusoo fasaxayso. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Frenkie de Jong dabcan waxay u badan tahay inay Manchester United laga iibin doono, maadaama Barcelona lacag kaash u baahan tahay, 70-ka milyan oo euro iska diideen toddobaadka hore. Haatan waxaa leeyahay Barcelona waxaa qasab ku inay aqbalaan si dabcan qorshayaasha suuqa u leeyihin dabcan u fuliyaan. Waxay kaloo kooxdan suuqa soo dhigaysaa ninka lagu magacaabo Depay oo go'aan laga gaaro toddobaadyada nagu soo fool leh si loo iibiyo, waxaana qalqaale ugu jiraan qaar ka mid ah kooxaha Premier League oo xitaa ku jirta naadiga Arsenal. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen labada ciyaartooy kale ee Marco Asensio iyo Dani Ceballos. Labadan xidig Isbaanishka waxay ka dalbadeen kooxda in laiska fasaxo, ayadoo Asensio qalqaale ugu jirta kooxda Liverpool. Ceballosna waxaa macquula dabcan in Inter Milan lagu wareejiyo, ayadoo dabcan kooxda Real Madrid ay ka doonayso Inter Milan Nicola Barella iyo ciyaartooy kaleeto. Marka waxaa leeyahay muhiimadda waxay tahay mawduucan la soo qaatay Ceballos iyo Asensio keedka Madrid kuma sii jiri karaan, xilli ay rabaan World Cup inay kasoo muuqdaan ayay kooxdan kaga tegayaan. Ugu dambeyntii shabakada caanka markii aan AS ayagana maxay ka hadleen mawduuc ahaan? Waxay ka hadleen xaaladaha guud ee dabcan ka jiro gudaha Spain, laakiin si gaar waxay wareys ula hesheen marka hore ninka lagu magacaabo Vinicius oo lagu wada Madrid inay soo bandhigto, asigoo contract 6 sano cusub qalin ku duugaya. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay weligii waxaan ku riyan jiray inuu ciyaaro kooxda Los Blancos, waxaana ii farxad uu ka dhawaajiyay guulaha daabiga aan la gaarin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Rodrygo Goes oo asiga noqday ciyaaryahan kaloo Brazilian oo kooxda Madrid si fiican u caawiyey xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Ugu dambeyntiina waxay ka hadleen madaxweyne Laporta oo garab istaagay macalin Xavi, wuxuuna dabcan ka ballan qaaday macalinka, wuxuuna dabcan ka ballan qaaday madaxweynaha Barcelona macalin Xavi In suuqgalka Barcelona wada fashil uusan kusoo idlaan doonin, ciyaartooyda qaarkood la keeni doono, inkastoo kooxdan daruufo dhaqaale ay haysato. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.